Gaariga intaa isku dhigtid laamiga, labadiinaba aakhiro isla aada. Bal ka waran adoo wheelchair ku fadhiyo oo dadkii qaraabada ahaayo miri fidlaan ahay.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayaha Nolosha oo ay marti igu tahay Cambaro Cabdiqani Tigey. Cambaro, soo dhawow.
Waa dhawaa, Cabdiweli.
Waayahay.
Dhawahay.
Bal waxaan rabaa inta aanan barnaamijka gelin inaa wax yar dadka isbarto.
Aniga magacaygu waa Cambaro Cabdiqani Tigey. Gabar reer Garowe baan ahay. Reer Mudugna waa ahay. Labada daanba.
Aad iyo aad.
Noloshayda inta u badan reer waxaan ahay, waxaan ku qaatay Garowe, Gaalkacyo.
Waayahay, bal adoo isku xiraya noloshaada ilaa bilowgii hore iyo ilaa hadda, waxaan rabnaa inaad halkaad ka soo bilowday geediga nolosha inaad noo qaadaa dhigto.
Haddaan ka bilaabo yaraantaydii, ilmanimadaydii, waxaan kusoo barbaaray baadiyaha, ciidka weliba. Ee miri fidlaan ahay.
Maanad iyo mir fadlaan maqli jira.
Waa haysaa.
Aad iyo aad.
Miri fidle baan kusoo barbaarnay. Ciideed baan nahay. Marka kulaanbeer annagoo abaan soo galnay magaalada oo Kulaanbeer waa inan yar.
Kulaanbeer yani waxaa Aad iyo aad.
Haa, marka Dhowr iyo toban, tobaneeyo.
Qiyaastii imisa jir? Aad iyo aad.
Marka wallaahi maasha Allah, nolosha baadiyahana aad bay u fiicnayd. Waxyaalo badan baa ka xasuustaa oo farxad leh, ciyaar leh. Baadiyuhu ilmaha magaalada, ilmaha baadiyaha kusoo koraa ka activesan oo ka maskax badan, waayo wuxuu helay meel faseexa uu ku cayaaro, waqtigiisa ku qaato, geeda fuulka, yicib gurida.
Jawi degan.
Weliba anigu aad baan yicibta usoo guri jiray.
Yicibta.
Yicibta.
Dee yicibta aad u isticmaali jirtay. Geedka yicibta waa cajiib weeye, waa usoo noqon doonaa. Waxaan rabaa marka inaad iisii wado sheekada, haye.
Marka halkaasaan kusoo qaadanay. Gaalkacyo haddaan usoo gudubno, Gaalkacyaan imaanay, barashadii iyo intii kale Gaalkacyaan kasii bilownay. Ay sidaa noloshu ahaataba, waa xilligayga qaangaarka la soo gaaray. Weliba da' yar baa ku guursaday.
Aad iyo aad.
16 meelahaasaan ku guursaday.
Waay, bal arrintaa guurka iyo siday u dhacday iyo nolosha.
Haa, guurkii wiil baa soo doontay. Faamilkuu imaaday, inanta soo baraa la yiri, waa isa soo baranay, waa soo aqbalay. Saasaa ku aqalgalnay oo guurkeena ku dhacay si qurux badan oo habsami leh oo aan rabshaa lahayn. Marka waxaan deganayn 2 sano. Gabadhayda ay dhalatay curad. Marka waxaa dhacday 2 sano markaan deganayn ayaa waxaa imaaday burbur qoys. Waa kala tagnay ninkii. Marka kala tagii markuu dhacay, waxaa dhacday ninkii waa wada tashanay. Waxaan ku iri, adigu guur, aniguna gabadha gurigaan ku sahaynaya. Waa meesha qisadu ka bilaabanayso. Marka waxaa dhacday wadaadkii xoogaa sheekada way la foolxumaatay. Wuxuu yiri, guuri maye, waa deganaanayaay, idinku guura. Marka saas waan guurnay. Markaasna hooya magaalada ma deganayn. Anigii baa sidii ku tegey oo gabadheedii yarta aad ku qaatay, hooyo da'yar oo ilmo yara nuugayoo wadataa, oo makuu sheegaa guri hadda faamilkii hooyo ay leedahay magaalada soo uga dhisnayn oo aan ku laabanayn. Waa iska dareemi kartaa duruuf ahaan iyo caqli ahaan iyo makuu sheegaa waxyaalo badan baa ku xeeran.
Aad iyo aad.
Waxyaalo badan oo hadda aan suurtoobin baa markaa ka suurtoobaya markuu qofku yar yahay, haddana ay mas-uuliyadii saaran tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday faamiliga qayb ka mid amaa u tagnay. Dhowr beri baan la joognay. Dhowr beri markaan la joognay faamilkii, caqabad baa haddana ka imaatay oo dadku ma jeclaa qof ilmo wata oo lamaano ah. Ma jecla dadku, ma soo dhaweyn karaan. Alaaba inta badan sida wada ognahay. Marka mar haddaad dulsaar noqotayna caqabadu ma dhammaanayso. Marka qofkii xaafadda u weynaa Isla markaa waxaa arkay ilmaha caanihiisa miyaa qasatay, caanihii oo isaga qaldamay, kuwii anigu aan watay iyo kuwii iyagu wateen. Marka waxay u qabaa inaan aniga ilmihii caano u wadan. Marka waxaa laga sii fakerayaa culayska ka imaan kara imaanshahayga.
Joogitaankaaga. Waay.
Marka waxaa dhacday caanihii ilmaha iga qasan iyo makuu sheegaa in makuu sheegaa waxaan dareemay uu meesha buuq ka soo socdo. Buuqii anoo la welwelsan oo isle dee waa kan xaafaddu si fiican kuma soo dhaweyne, maxaa xal ah? Ayaa waxaa dhacday gabar aan ilma abti nahay, ilma eedo nahay, anaa aabahay baa abti u ah. Marka baa is aragnay. Marka waa iswareysanayoo ka waran xaaladda ay tiriyo, wayna iga weyneed in badan. Marka markaan iswareysanay, maxaad hadda qabanaysaa bay tiri, maadaama haddii ilmo yarna aa wadatid, reerna aad dul saaran tahay, maxaa kuu qorshaysan? Marka waxaan ku yidhi lacag yar baan haystaa, waxaan rabaa meherad yara inaan iska furto oo aan ilmahayga iyo halkaas wax isaga celceshano. Marka waxay tiri okay, aniga ruuxaygu waa rabay, anaa ma kuu sheegaa, ana ciyaal baan haystaa. Marka noo imow oo waxaad samaysaa aynu wax isku darsano, midaanba gelin meesha ha shido. Hayebaa iri, aad baa ugu farxa. Qofkaa weyn oo walaalkaa ah oo kule aynu isgarabsano waa wax lagu farxo. Marka waan ku farxay, haye baan ku iri, waa u tegey. Lacagtiiba 500 baan u dhiibay. 500-ii markaa u dhiibay, gabadhii dee iska suuqay la gashay lacagtii. Waa meel baa inoo soo kireynaya intay tiri iyo meherad anaa inoo soo habeynaya. Suuqeedayba la gashayba.
Lacagtii bay suuqa la gashay.
Haa. Lacagtii aduu dhowr beri, 4 beri, 5 beri markay meermeer ku jirtay baan dareemay inay wax jiraan. Wixii baan gabadhi maxaa dhacayoo see wax u jiraanoo? Markaasay waxay tiri walaal aniga lacagta waa igu baxda, meeshiina waa waayey aan inoo soo kireyn lahaa, lacagtiina waa igu baxda.
Waay, waana lacagtii intii yareedo aad ka haysatay.
Waa intii Yaraydo aan irsaaqadba ka haystay. Marka waxaa dhacday meeshii buuq baa ka dhashay. Buuqi markuu dhashay, wiilal walaalaheeda baana soo dhex galay. Wiilash markana soo dhex galeen, waa lacagta makugu baxday baa layiri. Haabay tiri. Lacagta ma qabtaa baa layiri. Haabay tiri. Waa xaqiiqsadeen. Markaas aniga bay ii yeereen, waxay dhaheen abti waxaad samaysaa lacagta 200 madaxeena ku cafi, 300-na waa kuu raadinaynaa. Labada bilood oo soo socota baanu labada 150 150 kuu soo diraynaa. Haddee cayr cayma ma diidaa la yiri. Anigii haye baan iri, maadaama waxaan awal ka baqayay inaan waxba laysiin, laakiin haddii qayb la ii soo ceshay waa caymis.
Aad iyo aad.
Waayahay baan ku iriyo, lacagtii way ii soo cesheen, 300 bay aduu labadii bil i siiyeen. Sidii anoo nolosheeda ku wataa waxaa dhacday wiil asnaan qaraabanaha waxaa ka dhimatay xaaskii. Tacsidii ayaa aaday. Anoo tacsidii jooga waxaa dhacday, anoo tacsidii jooga ayaa waxaa noo imaatay wiilka gabadhu ka dhimatay walaashiis oo ayada family aan nahay iyagana. Marka waxay tiri maadaama dadku ay laabanayaan, alaabta iyo ila dhaqo oo weelka ila dhaqo, dadku way naga laabanayaan, ila joog adigu. Marka oo xaafadeenna ii imow, gabadha yartaa soo kaxayso. Marka haye baan ku iri, xaafaddii baan tagnay. Xaafaddii markaa tagnay muddo bil ku dhow, adigu 20 beri markaa meelaha joognay, oo waxaa iisoo dhacday lacag yara oo ilmaha caanihiisa ah, $20 meelahaas oo kale. Marka maamadii waxay tiri anagoo wada fadhina, habaryaray, korontadii biyihii baa nala ku leeyahay, biilkiina wuu naga dahay, bisha 10-keeda ka sokay noo soo dhici maayo. Marka $20-ka korontadii biyaha inooga sii bixi, anna waxaad samaynayaa markii la gaaro biilku noo soo dhaco, shoobin iyo xoogaa ayaan kugu darayaa, gabadha yartaana caanaha innaga iyo waxa ahayn innaga wax isku jacbursanayna. Haye baan idhi. Marka mararka qaarkeed daacadnimadu inay kula talax tagto ma fiicna. Halaha.
Shalayna lacag baa lagaa dhacay.
Haa. Marka waxaa dhacday, haye baan idhi. Adugu dhowr beri markay sheekadii sidii maamadii lacagta iimay soo celin, waa iimay soo dirin. Lacagta waa usoo dhacday laakiin noomay soo dirin, waana gabadha caanaheeda ogow, wax kale uma haya gabadha.
Aniga markaa inuugaysaa 2 sanayna sii gelaysaa, sii cagacagaynaysaa. Hooyaduna haddaysan nafaqo badan iyo ka warqab tiro badan iyo ilaalin iyo jeekimin aysan nafteeda aan la siin, uma yeelanayso caano caafimaad qaba iyo caano tayo leh ilmaha uma yeelanayso. Marka waxaa dhacday, waa isku dulqalanaysaa hooyada iyo ilmuhu.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday gabadhii saa goor ahayd, gabdhe yaryar oo ilmaha baa u joogay, gabdhihii yarkaa gabadhii baa iga dilaan. Ma kuu sheega, aniga gabadha saa haddii la iga taabto fudayd baa igu jiray, maadaama aan dhoocil yar iska ahay. Waxaan u qabaa haddii saa wax ugu dhacaanba inay dhibaato weyn gaarayaan. Wixii baa gabadha yartaa markay gabadha igala juuqjuuq dhahaan oo iga dilaan, koomaa galaa, gabadhii baa la iga dilay, buuq baa dhaliyaa. Gabadhaan iga cela, habaryar cabasho. Maamadii baa waxay tiri, maanday aan kuwar kuu sheego, gabdhaha gurigooda adaa ugu imaaday, adoo soconaya ugu imaatay. Haddiina isfahmi inaada ugu dulqaadanayn dhibtooda, ka guur, weliba hadda ka guur, xataa xitaa isma fahmaysaan, ka guur. Waa hal saac oo hameennibaa lagu jiraa. Meelaa u guura ma garanayo, xaafadaan ku laabta ma garanayo, magaalada aada uma kala aqaani, ilmo yar baa dhabarka ku sitaa. Lacagtii bajaaj waxaan ku yidhi, waayahay, waa baxayaaye, waaman iska baxayaaye, lacagtayda yareed ii dir aan bajaaj ku raace, qaadi kara gabadhe. Marka waxay tiri, lacagta cirka intuu kuu jiro bay kuu jirtaa, labana arkayo lacag la diray, maba la xagee kasoo noqonaysaa lacagtu? Lacagtii anaa weli ma helin lacag. Marka iska lacagtaa ma joogtay tiri. Wixii haddaa hadalka kusoo celceliyana, awood waalidnimo iyo adeegsato, waxay tiri, dee timaha kaale ijiid. Kaale timaha ijiid bay tiri. Laan si kale iiga soo saari mayside, timaha ijiid. Dee qof ila siman hadday tahay timaha waaba jiidi lahaa, laakiin ilama sina, waa qof waalid iigu beegan. Marka waxaan siri, inta kaa faafin lahayd dhibaato, faraha uga qaad waxaaga, adigu iska daa, adaa bixiyo, cida kaama qasbine, daacadnimadeeda saa kuu samaysay, ka dhacma is.
Halkaaba uga har.
Haa. Gabadha yartahay waa qaatay. Jidka markaan marayo ayaa waxaa dhacday, waa fikiray laamiga agtiisa anoo fadhiya, laami, meel laami ama saa noogu imaada jidka dheer Gaalkacyo. Saas aan gabadha yartahay baa dhabta ku qabsaday, waa fikiray, waxaan siri, dee hadda gurigana kasoo baxday, ilmihii yarkahana waa sidataa, xaggeed qabataa? Xaggee qabanaysaa maa isiri. Maskaxda way iska dhib badan tahay markuu buuqu kaa bato.
Aad iyo aad.
Oo ma kuu sheegaa, dhowr dhibaato ay kugu dhacaan, maskaxda way isku dhex wareereysaa, marba jahay kuu qaadaysaa, yaraantuna fudayd bay leedahay. Marka waxaa dhacday isla markiiba maskaxda waxay i tustay adduunkan adiga gabadhaadu israaca.
Macnaha israaca oo sidee?
Gaariga intaa isku dhigtid laamiga, labadiinaba aakhiro isla aada.
Waa isdishaanba.
Isdila, haa. Marka maskaxda aan saa ku fekeray, isla markiiba haddana maskaxda waxay igu soo celisay, bal ka waran haddii gabadha yarta keliya ay dhimato, adiguna ay dhaawacantid, ilaa labada naf adigu ma hayside, say u baxayaan adigu go'aamin maysid. Haddaad damacdo inaad isla dhimataan oo ay keligeed noloshii adiga aad keligaa ku noqotid, aad ka wada cararayseen, oo haddana gaariga uu dhaawac kaaga tago, ku burburiyo,
Aad iyo aad.
Adoo caafimaad qabaa hadda waxaad ka welwalaysaa si aad u noolaan lahayd. Bal ka waran adoo wheelchair ku fadhiyo oo dadkii qaraabada ahaayo dhibaatadaa kala kulantay oo xilligaa kusoo saaray, qofba qof kuu dhiibayo isla markiiba. Haddana waxaan is iri, bal hadday adiga keliya aad dhimatid oo gaarigu ku maro, inanta yarna ay badbaado, oo noloshii adigu aad ka tegaysay inanta yareed kusoo hadha rajanimo oo adoo weyn ay u dulqaadan weyday, bal maxaa ka leedahay? Haddana maskaxdayda iigu soo celisay. Adugoo waxay saa ahaataba, isla markiiba maskaxdu waxay ku fikirtay inaana hadda falkaa ku dhaqaaqin oo wax kastaba ay dhici karaan, aan bal xal kala gaaro. Meesha anoo fadhiya baan waxaan ku fekeray xero yara oo ari oo meel luuqa ku taalla oo aan ari hadda lagu xarayn, laakiin ariga lagu xarayn jiray. Baan waxaan is iri, xeradaa iska gal, adiga gabadhaada xeradaa iska gala. Xeradii markaan galay, haddana waxaan is iri, bal hadday nimanka cabtooyda ah iyo tuugadu intay gabadhaada oohinteeda maqlaan, intay meesha kugu soo galaan, adiga gabadhaaba dhibaato idiin geystaan, ka waran?
Haddana meel loo dhaafo male. Hadda nafta waa iska adkaysato, waxay tiri tan meel loo dhaafo male, hadday qadartaasi dhacdo way dhacday, ma dhib baa dhib ka fiican, meeshaada waa inaad ku jirtaa.
Xeradii arigaa gashay?
Xerada arigan gala. Aniga gabadhayda yartaa dhabta ku qabsaday, xerada arigaan galay. Xerada ariga markaan galay, hameenkii dhan waa fekerayey, waa fekerayey, waxaa ku dul fekerayey gabadha yarta ahayd, ilma iga quminaysay. Aniga markaa ilmadayda ma kontarooli karin. Gabadha yartaa waa qoysay, saas igu dul deganaysaa.
Haye, marxalad adag baa ka sheekeynaysaa.
Haa. Waxaa kaaga daran, xeradu waa kulayl. Xilliguna waa xilli aada u kulul. Xeradu waa kulayl. Ilmaha yarkaa meel aan seexiya ma laho, aagoo dhan qodxo iyo hiil baa ku taalla. Samboorna waa qabaa. Marka samboorkii iyo ilmadii gabadha yarta ahaydoo dhidida soo dhabta iiga fadhida, waxaa qoynaya ilmadaydii iyo duufkii iyo balqankii iyo wixii baa saa u qoynaya. Wixii waagaa noo baryay. Inagoo meeshana ku jirnaa waagu noo baryay, laakiin waxaa go'aan ku gaaray inaan Boosaaso aado, maadaama ay shaqooyin kana shaqo badan tahay kana fursad badan tahay. Boosaasona ma tegin anugu markaas, dhegtaa ka maqli jiray. Waa maqlaa, laakiin Boosaaso markaas waxaan ku fikiraya inay meel oo dadko dhan shaqo ka heli karaan ay tahay. Waxaa dhacday habeenkii waxaan ku fikiray inaan Boosaaso iska aado, haddaa ma kuu sheegaa, aan bal aado, aan xaaladda halkaas soo qiimeeyo, gabadhaydana aan qaato. Waagu markuu baryey ayaa waxaa dhacday waxaan tegay astaanka.
Astaanka yani meesha?
Astaanta gaariyaashu ay ka baxaan Boosaaso baan tegey. Yar gaari xamuula watay baan u tegey. Waxaan ku iri, Boosaasaan u socdaa, goormaa baxaysaa? Baar kadib baan baxayaa buu igu yiri, adoo hal saac meelahaasaan baxayaa. Marka Boosaasaan u socdaa ma ku iri, lacag maxaa haysataa buu igu yiri. Lacag $8 baan ka haystaa ma ku iri.
$8na xagee keenta?
$8 way aduu lacag yar oo harharaadiyo ii harhadhay oo yar oo bay ahayd oo waxyaalihii hore ka harharay aan ku ilaalinayay wixii gabadha rootigeeda iyo waxaasaan ku ilaalsanayay bay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idhi, olol $8 baan haystaa, 15 baa lagu raacaa buu igu yiri, haddaa adiga kuu naxariisto. Markaasaan waxaan ku yidhi, ma haysto walaalow, waana u baahanahay inaa ikaxaysid. Suu yahaye, waxaa imaataa, anaa kusoo wacaya markaan baxayno. Marka meherad baan iska fadhiistay, gabadhaydii meherad baan iskala fadhiistay. Sidii baa u qatannahay ilaa iyo hameenkii iyo subaxdii, sidii baan u qatanna aniga gabadhayduba. Marka waxaa dhacday, wuxuu yidhi waa ina qaadayaa, iska sii fadhiista. Meel baa iska sii fadhiisanay. Xilligii markii la gaaray wuu soo wacay, wuuna qaaday. Jidka markaa sii marinay wuxuu igu yidhi, wuxuu arkay inaanaa degdeganayno, aanaa qadaynayno, aanaa ilmaha wax u dalbayno buu arka. Marka wuxuu yidhi, walaale, maxaa gabadha yartaa wax siiyo degta oo wax sii. Markaasaan ku yidhi, sideed adiga kugu soo raacay keliyaaba haystaa, maxaan siiyaa baan ku idhi. Marka wiilka wuxuu yidhi, okay, sideedaadana iska hayso, $3 anaa kuu diraya, gabadha yartaa wax sii, aadna quraacday. Waa dareemi kartaa qofku marka daruufi ka muuqato, qofkii wax akrin kara Wuu fahmi karaa.
Wuu fahmay.
Uma baahna inaad u sharaxdid ama aad tiraahid saasaan ahay iyo inaa hadashid midna oo looma baahna.
Aad iyo Qofkii yani wax garad.
Qofku wax akrin karo oo wejigaaga akrin karo Wuu dareemi karaa, haa. Marka wuxuu yidhi, anaa $3 qaado, sideedaadana iska hayso. Marka Buurtilaan sii marana. Marka ilmaha yarkaana wax sii, maadaama gabadha yarta ay ooyeyso. Marka waxaan dhacday, waan deganay gabadha yartaa, waan quraacanay. $3 wiilkuna siin, waan ku quraacanay, waa tagnay Boosaasaan tagnay. Wuxuu u iwaraystay marka, maxaa idinku dhacay, ma tahriibi rabtaan, see wuxuu jiraan buu yiri. Marka waxa waa uga dhacay, wixii oo dhan baa uga dhacay, see wuxuu jiraan. Marka wuxuu yidhi, maadaama magaalada aada dadka aqoon hadda u socotid, qof haddaan kuu geeyo intaa shaqo raadsanaysid, qofaa kusii degataan ma kuu geeyaa buu igu yidhi. Haa baan ku yidhi, ii gee baan ku yidhi walaal. Marka wuu ii geeyey, gabadh buu ii geeyey, way is yaqaaneen. Wuxuu gabadhan shaqa magaalada ka raadsanaysaa, ilmo yarna way wadataa. Gabadha yartaa ka hay walaal, intay shaqa raadsanayso, gabadha yartaa usii hay. Reer fiican buu ii noqday wiilkii, wiil fiican buu noqday, maasha Allah, i caawiyey oo dee qofka hadduu ku caawiyo wax yarna Allaha ka dhige, abaalkiisa waa u haynaysaa, dee miisaanka aakhirana waa way u fuulaysaa.
Aad iyo aad.
Marka gabadha yartahayd baa layga sii reebaa, maalintii shaqa aadaa.
Waa raadiyaa, shaqaan soo raadiyaa. Qofka u tagtay waxaa kaaga daran qofkii aad shaqo u raadsatay oo tiraahda shaqaan u baahanahay, haddaad tiraaha ilmaan wataa, ma ku qabanayaan. Ma ku qabanayaan, waxay ku oranayaan nooma shaqayn karta haddaa ilmo wadatid. Marka hore way ku aqbalayaan, laakiin markaad tiraa ilmo yar baan wataa, waxay ku leeyihin walaal naga wareeji, annagu kuwii aan ilmaha wadan baaba isku dhibannahay. Marka aduu markii u dambeysay maamo dukaan rabta in loo gado baan is aragnay. Waxaan ku yidhi waa u dan sheegtay. Ku yidhi magaalada ma kala aqaani, ilmo yar baan wataa, hadday shaqo ma kuu sheega, shaqada inay siisid baa u baahanahay, maadaama dee aad tiri dukaanka anigu dukaanka rabaa in la ii gado. Marka dukaan bay haysatay weyn oo fiican. Marka waxay tiri maadaama dee wallaahi horta qof ilmo wata ma shaqayn kara bay tiri oo dhibtiisu leeyahay, laakiin dee maadaama ma kuu sheega aad dan sheegatay, iska soo qaado hooyo oo gabadhaada iska soo qaado oo dee alaabtiiya iga daadaadin, oo ma raba inay alaabtiiya iga daadaadiso oo iga waxayso. Waxaan rabaa inay dukaankana gedid, 3da saacna aad dheelmataan. Marka waa kaa.
Fursad bay ku siisay.
Fursad oo adigu iska fiican bay siisay.
Ka waran dareenkaad u hayso maamadii maalintaa fursadda ku siisay maanta?
Wallaahi waaba waxay waxyaalaha waxay kamid tahay aan mar kasta xasuusto wiilka maamada. Waxay kamid tahay waxyaalaha aan xasuusto oo aadka makuu sheegay.
Oo Waayahaagii nolosha ka mid.
Haa, kamid qaatay. Riddii aan ka geli lahaa fursadda bay ii noqdeen labadooduba. Marka waxaa dhacday maamadii waan isqaabilnay, waa isbaranay, ilmihii makuu sheegaaye meeshii way aragtay gabadhaada ma dhib badno oo maasha Allah bay igu tiri, saasaabad ku fiican tahay gabadhaada intaysan dhib badnayne. Markay aragtay dhowr maalin marka u shaqaynaynay waa lagu fiirinayaa bal inaa ilmuhu rabsho badan yahay iyo waa dee waa iska kajiikimayaa qofka. Marka maamada waxay tiri maasha Allah cunugtaada Ilaahay baaba kuu hadiyeeyey eedo, maba ay dhib badne, meesha isaga ka cayaaraysaa. Marka shaqadii baan iska watay, shaqadii haddaa iska watay waxaa dhacday xoogaa lacaga 3 bilood meelaha markaan u shaqaynayay, lacagtii yarayda aan ugu shaqaynayay intaan ururiyey baan waxaan kusoo gaday dhuxul. Dhuxul baan kusoo gaday. Dukaankii rigtiisa baan dhuxushii kusoo gediyey, way ii gadmatay. Mar kale aan soo gediyey. Labadii shaqaba waa isku wataa. Waxaan isku wataa gabadha haynteedii, dukaanka gedistiisii, xisaabintiisii iyo dhuxushii iibkeedii, intaba waa isku wataa. Marka halkaa markay kasoo bilaamatay meesheenni baan iska sii wadanay. Adugu muddo 6 bilood ah markaan joognay oo xaaladdu noo fiican tahay, guri yar baan kiraystay oo meesha u dhow, maadaama maamada dee xaafadeeda maana aadin, guri qol yar baan soo kiraystay.
Yacni qol gooni adig?
Haa.
Markaa waa isku filnaatay.
Waa xoogaa waxaan dareemayaa inaan makuu sheegaa soo fiicfiicnaan rabo baan dareemayaa, laakiin dee ma haysatid maacuun waxaa ku gadatid, joodari waxaa kusoo gadatid, hal joodari baa iska soo qaatay.
Aad iyo
Marka waxaynana waa iska soo qabsanaa maadaama loo baahan yahay wax tiro badan, maacuun, waxaa cunto, wax kasta qarashkii aad isku ilaalin lahayd waxay kaaga baxasaa biilkaagii.
Aad iyo
Wax yar baa maalintii soo qaataa, adigu waxayga yar waa isku celceshiday. Gabadha yartaa waa iisii xoogaa kortay. Marka halkaa markay maraysay 6dii bilood baa la gaaray, kulaylihii baa soo galay. Kulaylkii bay cunugtii yartahay la qabsan weyday maadaama cimilo degan laga keenay. Cimiladii qabowgana marka hore aan keenay, markay cimilo kulayl ay gashay isbedel baa ku dhacay, cunugtii yartaa waa iga xanuunsatay. Amadina waxay tiri waa xagaa baxaynaa. Marka dukaanka waxaan usii dhiibanayaa wiil yar baan usii dhiibanayaa bay igu tiri oo faamilka, maadaama anigu joogo qofka shaqaalaha iyo annagu waa isku xiranna, laakiin mar haddaan anigu xagaa baxayo qof wiil baan u dhiibanayaa bay igu tiri. Marka waan soo xagaa baxnay, waxaan soo aadnay Buurtinlaan soo aadnay. Buurtinle markaa soo aadnay, waxaanu yarka ahaa baan isku tacbursanay. Dee dhuxushina waan ka ganacsadaa adugu markaas lacag adugu $1000 ama kun iyo dhowr ah baan urursaday.
Maasha Allah.
Marka Buurtinle aadnay, Buurtinlihii waxaan u tagnay maamo eedada ayaan u tegay oo Buurtinle degan oo usi sheegay, waxaan ku yiri waa soo xagaa baxayaa. Marka haye bay tiri. Buurtinlaa u tagnay, waa la joognay, dhowr bilood baan la joognay. Waxaan waa kasii gudubnay, haddana baadiyaho roob ka da'ay baan waqti kusoo qaadanay ayaan ah, waa kasoo laabanay, Garow waan kusoo laabanay.
Garowe halkaas nolosha ka bilow.
Garowanka nolosha steepka saddexaad Garow ka bilownay.
Bal ka waran noloshaas markaad soo marnay adag, maxay ku bartay?
Wallaahi noloshu waxay ku baraysaa inaada qof kasta ku kalsoonaan, ciduu raba ha noqdo, waxaan hooyada ahayn, inaadan ku kalsoonaan oo aadan naftaada wada ag dhigin.
Aada qarashkaaga ku wada bixin, ma kuu sheegaa, feejignaan adoo daacad ah oo daacaddu aysan kaa wada guurin, haddana inaad feejignaan ku dartid waa casharka aan ka bartay. Waxaa kaloo ka bartay inaan wax badan akrin karo intaanan wixii ku dhaqaaqin, inaan wixii daraasayn karo, akrin karo, ma kuu sheegaaye.
Maxaa u sababeynaysaa caqabadaha kugu dhacay marka?
Caqabadaha waxaa kamid ah inuu qofkii isagiioo yar, gabadhii iyadoo yar inay guurkii ku degdegto oo ay guursato, kadibna iyadii ay lamaano noqoto, maadaama dumarku waa warshad gabdhuhu, waa qasab, way tarmayaan. Marka maadaama yaraan qofkii ku guursaday, haddana aad tarantay oo Ilaahay lamaano kaa dhigay oo qoyska burburay, yaraantii iyo mas-uuliyad daradii baa anigii igu soo farabaxsatay. La rabay mas-uuliyaddii la rabay in aniga layla qaybsado ayaa igu soo farabaxsatay. Anigu haddaan naag shaqaysato oo caqligeeda 25 jir oo isku filan haddaan ahaan lahaa, ama sidaa maanta kale ahay oo kale haddaan ahaan lahaa, oo ilmo igu soo biiro, culaysna iguma noqoteen. Laakiin culaysku wuxuu ka dhashay cunug yar oo iyada la rabay in mas-uul laga noqdo, oo makuu sheega iyadii mas-uul la'aan kusoo dhacday, haddana ilmo iyadii mas-uul kasii noqotay.
Waaya Cambaroy, markii halkaa marayso guurka, maadaama aad kala kulantay caqabadaas,
Aad iyo aad.
Bal ka waran, mar kale ma isku dayday nolosha mar hadday?
Maya, mar kale iskuma dayin.
Ma waxaa la is oran karaa cabsi baad ka qaaday inaad noloshii guurka?
May. Cabsi kama qaadin, walow ay fiican tahay qofku inuusan markasta degdegin, haddana cabsi kama qaadinoo dadku isku mid ma ah. Laakiin waxaan focuska saaray intaan guur ku mashquuli lahaa inaan naftaydii dhiso, aqoontaydii sii heerkii kale sii wato, gabadhaydii yartahayd aqoonteedii iyo barbaarinteedii aan sii wato, si ilmahan yarkaa uu u helo fursad uu ku koro oo wax ku barto. Waxaan focuska saaray korinta gabadha iyo in aniga aqoontayda iyo shaqsi ahaantayda iyo cilmi iyo wax kasta anigu aan iska dhiso. Shaqsi ahaantaydaan mashquulkaasaanba ila tego aan ku
Aad iyo aad. Waxaa jira, Cambaroy, inta badan qof xaaladdu ku adag tahay, haddana eheliyadiisa ama qaraabadiisu ay tahay dad dhaqaalo fiican haysta.
Aad iyo aad.
Laga yaabo mararka qaybtood fadhi ku-dirirada inaan aragno dad ku faana.
Aad iyo aad.
Annaga shirkad hebel baan leenahay. Bal ka waran markaad isbarbar dhigto adiga iyo?
Wallaahi Cabdiweliow, aniga family ahaan waxaa kasoo jeedaa reer ladan. Markii gaar ahaan markii laga soo tago faamilka kore, aniga faamilkayga hoose, adeeraday iyo eedooyinkay, faamilka igu xiran oo aniga dad ahaan igu dhow, waa dad aad u ladan oo makuu sheegaa, dadkaasoo kale waxay ahaan lahaayeen dadkii inta jilicsanna kor usoo qaada, Makuu sheegaa, inta heerka joogtana ismukulsato oo ay midaysan tahay.
Aad iyo aad.
Marka midaysan.
Maxaa isku weydeen adiga marka?
Maadaama anigu aan inan yar iska ahaa oo aana dadkoo dhan lambaradooda hayn oo aana contact la lahayn, iyaguna dee qofku markuu ilmo yar yahay codkiisa lama maqlayo. Inta badan markii qofku yar yahay, hadduusan dadka wacwicin isagoo oo raadin, lama maqlayo codkiisa hoose, cidna maqli mayso.
Aad iyo
Waxaa lamid ahaa codkaygu cod ceel kasoo dhexyeeraya buu codkaygu lamid ahaa. Marka ceelkaa codka kasoo hoos yeeraya waxaa maqli karaa dad taxadar hore lahaa oo makuu sheegaa sarreysay qualitigooda qaraabo xiriirinta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Codka dadkaasoo kalea maqli karo, qof kasta ma maqli karo. Marka caqabadaha dhacay sidaasay kamid ahaayeen oo anigana aan garabka aan isleeyahay waxaa garabka u weyday ama lagu arki waayey waa codkaygoo gaaban iyo ku talagal. Dee macnihii qofku wuxuu ku talagala waa la maqli karaa.
Waayahay, barnaamijka Waayaha Nolosha intaasaan kusoo koobaynaa. Cambare, waxaa jira barnaamijyo badan oo ku saabsan arrimaha qoyska iyo nolosha aan rabno inaan mar kale ka wareysano haddii aan la yidhaahdo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena.